Maamulka degmada Burcana waxa uu go'aamo adag duldhigay gaadiidka loo yaqaano tigta ee ka shaqeeya gudaha magaalada Burco. Cabdulaahi Xudayfi ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Maamulka degmada Burco oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada waddooyinka ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada degmada oo kulan ku yeeshay xarunta dowladda hoose ayaa go'aamo iyo amarro adag ka soo saaray gaadiidka yaryar ee bajaajka ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Burco. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen shilalka dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha leh ee gaadiidkaasi ay sababeen 6dii bilood ee u dambeysay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, taliyaha ciidanka waddooyinka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Burco, iyagoona ugu baaqay wadayaasha gaadiidkaasi in ay u hoggaansamaan amarada ay soo saartay dowladdu.
Amarada aan u jeedinayno gaadiidka ama iskaashatooyinka tigaha magaalada Burco ee kala ah Horseed iyo Gargaar. Markii aanu baadhnay waxaa noo soo baxday in gaadiidka dhibka ugu weyn ku haya degmada oo dhan uu yahay gaadiidka bajaajka. Waxaanu soo saarnay 20kii bisha go'aano kalfadhigii ku soo saarnay ay ka mid yihiin: kow, in tigta bajaajta loo yaqaano gebi ahaanba laga laxaamado oo laga xidho dhinaca bidixda. Laba, in darawal aan liisan lahayn aanu kaxayn karin. Saddex, in darawalka tigtaa ku qoran qof aan hayni aanu kaxayn karin. Shan, inay goobiyaha wadooyinka waaweyn ka baxdo oo meel gaara oo istaan loogu talagalay oon iminka u banaynay ay tagaan. Lix, in tig walba la diiwaangeliyo. Toddoba, tigtaas ku xadgudubta sharciga in la saaro ganaax 100,000 oo shilina, 3 cisho ay shaqada ka fadhido. Mar labaad hadday ku soo noqoto uu laba jibaarmaya, mar saddexaad hadday ku soo noqoto uu saddex jibaarmaya. Intii sanadkii hore waxaa ka dhacay gobolka 1500 oo shil wax ka badan, 1300 iyo dheeraad waxay ahaayeen tig. Dadka ku dhaawacmay tigtaas ama shilkaa tigta 1300 bay gaadhayeen, dadkii ku dhintayna 20 way ka badnaayeen. Maanta oo sanadka 22ku kala baran yahayna 20 qof bay dhimashadu maraysaa, kii xalay dhintaa ugu dambeeyey ee iyo saddex qof oo dhaawac ah. Waxay bahashaasu sababtaa khasaaro nafeed oo dhimasho ah, khasaaro dhaawac oo dhimashada ka daran oo aan naafareeb, qof aan ama kici karin ama socon karin. Waa qarax sharciyeysan baan markaa odhan karnaa. Baaq bulshada waxaan ugu daraynaa: walaalayaal, hantiilayaasha tigaha, qaraxa sharciyeysan idinkaa wada eh. Haddii aad doonaysaan inaa idinkuna si fiican u ganacsataan, magaaladuna nabad ahaato, dadka intaa leeg ee ku dhaawacmaya, ku dhimanaya bilana ee sanadlana ay u istaagaan, awaamiirta dowladdu soo rogtay u hoggaansama. Baaqna waxaan u diraynaa, qayladhaanna waxaan u diraynaa dowladda dhexe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda. Qarax sharciyeysan baa ummaddii ku socda. Dadkaa dhaawacmay waxa sababaya waa tig aan qof mas'uuli wadin.
Dhibaato fara badan ayaa jirta oo ka imanaysa gaadiidka bijaajka ah kuna dhacaysa bulshadii magaalada Burco gudaheeda ku noolay. Ma diidanin in la manafacaadsado, laakiin shayga haddii dhibkiisii iyo dheeftiisii dhibkiisu bato, de waa mashaakil. Sanad baynu joognaa, 6 bilood baynu ku jiraa, 900 oo kiis wax ku dhoweeya inoo diiwaan gashan, 800 wax ka badan oo qofa ayaa dhaawacmay 6daa bilood. Waa lixdii bilood ee sanadka u horreeyey. Dhaawaca waxaa laga yaabaa inay kala badh wax ku dhowin naafareeb noqdaan oy naafa noqdaan. Bal marka sanad walba intaas oo qof oo magaalada Burco jooga naafa noqoto, ummaddeennii siday noqonaysaa? Runtii waa dhibaato weeyaan. Dhibaatada waxaa keenaya waa laba qodob. Qodobka koowaad, bahasha way badatay, waxay ka badatay xamilkii iyo xajmigii magaalada Burco qaadi karaysay. Runtii way ka badatay. Waddo kasta iyo istaraydh kasta iyo meel kasta waa la mari la'yahay, tig baa xidhay. Qodobka labaad, badi ahaanteed waxay gacanta u gashay dadaan mas'uul ahayn. Xaafad kastoo magaaladeena ku taalo aan dhibkeedu maanta ole inaanu jirin, mid dhaawaceed u jiifa iyo mid qaan loo haysto.
Waxaan magaalada u soo jeedinaynaa awaamiirta ay soo jeediyeen golaha deegaanku inay u hoggaansamaan. Go'aamadaasi waa kuwo aan laga soo noqon doonin.
Qayladhaantaas oo ku saabsan bajaaj iyo howlo kale oo iyaguna garab socda oo bannaynta wadooyinka, rarista istaamada, hadday basaska tahay, hadday tagaasida tahay iyo hadday tigaha tahayba, inaanu bannayno suuqyadii loogu talagalay baaqooda aa maqlayseen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.